Gobolkani waa mid ka mid a goobaha ugu quruxda badan caalamka. Waxa uu leeyahay dooxooyin fidsan oo doogga iyo cagaarka uu buux dhaafiyey. Waxa uu leeyahay buuro dhaadheer oo aad u qurux badan oo ay ka mid yihiin buuraha Himilaaya ee ah kuwa caalamka ugu dhaadheer. Sidoo kale gobolkani waxa uu leeyahay webiyo iyo durdurro aysan biyuhu kala go'aynin. Si kooban, gobolkani waa goob qofkii weliba ay arkaahi uu jeclaan lahaa inuu mar uun booqdo. Balse gobolkani aadka u quruxda badan waa mid ka mid a goobaha ugu halista badan caalamka oo dhan, iyadoo dadka qaarna ay ku sifeeyaan meesha koowaad ee ugu halista badan caalamka, lagana yaabo inuu ka bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunku, maadaama ay gobolkan isku haystaan saddex waddan oo ka mid a waddamada haysta quwadda nukliyerka ah ee sida daran wax u gumaada. Sidoo kale gobolkani waa meesha ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan caalamka ee hal meel jooga. Gobolka aynu ka hadlaynaa waa gobolka Kashmiir ee isku haystaan Hindiya, Bakistaan iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Waa gobol ay degan yihiin dad muslimiin ah, balse ku jira gumaysi aad u foolxun muddo 80 sano ah. Marka hore aynu isla ogaano halkee ayuu ku yaallaa gobolka Kashmiir, maxayse tahay sababta la isugu haysto gobolkan. Kashmiir, ama sida loo yaqaano Jaamu iyo Kashmiir, waa gobol aad u qurux badan oo dhaca waqooyi galbeed buuraha Himilaaya. Gobolkani waxa uu dhexeeya waddamada Hindiya, Bakistaan iyo sidoo kale waddanka Shiinaha. Gobolkanina waxa uu qaybsan yahay saddexdaasi quwadood, iyadoo badka guud ee gobolkani uu gaarayo 222,236 kilomitir oo iskuweera. 101,387 kun oo kilomitir oo iskuweera waxaa gacanta ku haya waddanka Hindiya, halka 72,971 kun oo kilomitir oo iskuweera ay gacanta ku hayso waddanka Bakistan, halka 47,878 soo hartayna uu gacanta ku hayo waddanka Shiinuhu. Haddaba maxay tahay sababta la isugu haysto gobolkan? Yaase iskale dhulka la isku haysto? Sannadihii 1800-dii ama qarnigii 19aad aynu soo dhaafnay, Hindiya waxay u kala qaybsanayd boqortooyooyin yaryar oo hoos iman jiray gumaystihii Ingiriiska, kuwaasi oo tiradooda lagu qiyaasay wax ka badan 560 boqortooyo oo yaryar Hindiya gudaheeda. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxaa hoos u dhacay cududii militari iyo midii dhaqaale ee Ingiriiska, waxaana ku adkaatay Ingiriiska inuu sii gumaysto waddanka Hindiya, maadaama aanu haysan awooddii dhaqaale iyo midii militari uu ku maareen lahaa Hindiya. Taasina waxay kaliftay in sanadkii 1947dii uu Ingiriisku xorriyaddiisa siiyo waddankii Hindiya. Balse sida uu Ingiriisku caanka ku yahay, waxa uu sameeyey munaafaqadiisii oo ahayd inuu kala gooyey waddanka Hindiya, siduu innagaba dalkeenna u kala gooyey oo qayb Itoobiya u siiyey, qayb kale Kenya u siiyey. Sidaas isla mid ah ayuu waddankii Hindiya u kala gooyey laba qaybood, waxuuna ka kala dhigay waddanka Bakistan iyo sidoo kale waddanka Hindiya. Ingiriiska ayaa Bakistan iyo Hindiya u kala qaybiyey sidii ay dadku isku diimo u ahaayeen. Waxaa israacay Bakistan iyo dhulkii la oran jiray Bakistaanta Bari ee hadda loo yaqaano Bangaladesh, oo aqlabiyadoodu muslimiin ahayd, kuwaasoo isku noqday waddan madax bannaan, halka intii kale ee soo hartay Hindiya oo ay u badnaayeen dadka Hinduuga ah ama dadka lo'da iyo asnaamta caabuda ay isku noqdeen waddanka la yidhaahdo Hindiya. Shacabkii ku noolaa Hindiyada kala baxday waxay bilaabeen inay kala guuraan, oo Hinduuskii ku noolaa gobollada ay muslimiinta ku badan yihiin ee Bakistan waxay bilaabeen inay u guuraan dhanka Hindiya, halka muslimiintii ku nooleed gobollada ay Hinduuska ku badan yihiin ee Hindiya ay bilaabeen inay u qaxaan dhanka Bakistan. Sababta ay dadkan u qaxyeen ayaan ahayd inay ka baqayeen inay gobolladan ay joogaan ay ka noqdaan minority ama dad laga tira badan yahay, taas darteedna loo dhibaateeyo. Waana sida hadda ka jirta Hindiya oo muslimiinta ayaa ah minority, dhibaato joogta ayaanay la kulmaan. Oo xisbiga talada haya ee BJP ee dalkaasi ka taliya ee madaxda ka yahay ninka lagu magacaabo Narendra Modi waa xisbi Hinduus xagjira oo aad iyo aad u nacab Islaamka. Xisbigani ayaa soo dira kooxa gaangisa si ay u tagaan xaafadaha muslimiinta una soo garaacaan. Sidoo kale xisbigani waxay dumiyeen guryo dad muslimiin ay lahaayeen, sababtan ay ku sheegeen keliya inay mudaharaadeen. Sidoo kale waxay dumiyeen masaajiddo boqolaal sano jiray si loogu bedelo meelaha ay dhagaxa ku caabudaan. Wuxuuna dalkaasi wantar ku xukumay oo doonaya inuu caalamka kaleeta ay usoo gacangeliyaan culamo badan oo muslimiina uu ka mid yahay Dr. Zakir Naik, keliya inay muslimiin yihiin. Marka dadkii badnaa ee haajirayay xilligaasi waxay kasii gaashaamanayeen inay ku dhacaan waxyaalo noocaasi oo kale ah marka ay gobollada ay degan yihiin ka noqdaan minority. Balse waxaa jiray saddex gobol oo xaaladoodu ay ka duwan tahay gobolladii kale ee kala baxay. Saddexdaas gobolna waxay kala ahaayeen Haydarabad, Junagadh iyo sidoo kale Kashmiir. Aynu ku horreyno maamulka Haydarabad. Maamulka Haydarabad wuxuu ahaa maamulkii ugu weynaa, sidoo kalena ugu qanisanaa maamuladii ka jiray Hindiya, waxaana boqor ka ahaa nin muslima oo lagu magacaabo Nizam Mir Cismaan Cali. Gobolkani aqlabiyadda dadkiisu ama dadka ugu badan ee gobolkan ku nool waxay ahaayeen dadka Hinduuska ah ama diimaha wathaniga haysta. Gobollada dalkaasi markii la kala dooransiinayay inay ku biiraan gobollada muslimiinta ee Bakistan ama gobollada Hinduuska ee Hindiya, boqorkani waxa uu doortay inuu ahaado boqor madax bannaan oo boqortooyadiisa isagoo iska haysto. Balse dowladdii Hindiya ayay u cuntami weyday arrinkaasi, xoog ayayna ku qabsadeen boqortooyadii Haydarabad. Aan kuu sheegay, maamulka Haydarabad ma aanu ahayn mid ku yaalla meel gees ama meel xuduud ah, bal wuxuuba ku yaallay Hindiya gudaheeda oo Hindiya ayuu gudaha ugu jiray. Sidoo kale maamulka Junagadh. Maamulka Junagadh wuxuu la mid ahaa maamulka Haydarabad oo waxaa xukumay nin muslima oo lagu magacaabo Maxamed Mahabat. Sidoo kale aqlabiyadda dadkan ama dadka ugu badan ee degan gobolkuna waxay ahaayeen dad Hinduusa. Balse si ka duwan maamulka Haydarabad, maamulka Junagadh waxa uu doortay inuu ku biiro Bakistan maadaama uu ku dhow yahay xuduudda Bakistan. Balse Hindiya ayaa diiday arrinkaasi, sidoo kalena go'doomisay maamulka Junagadh, Aakhirkiina xoog ku qabsatay. Maamulka Kashmiir wuxuu ahaa mid ka duwan gobolladii kale ama sidoo kale liddi ku ah, oo sababtu waxay ahayd maamulkan Kashmiir shacabkiisa ama qaliibadii dadkiisa waxay ahaayeen Muslimiin, balse waxaa xukumayay nin Hinduusa oo lagu magacaabo Hari Singh. Hari Singh ayaa boqor ka ah gobolka Kashmiir. Hari Singh bilowgii hore waxuu damcay inuu noqdo mid madax bannaan oo uusan ku biirin Hindiya walaa Bakistan, midna uusan ku biirin. Balse muslimiintii dalkaasi ayaa kasoo horjeestay ninkan Hinduuska ah ee xukumaya dhulkooda, iyagoo ka cabsi qabay inuu ku daro Hindiya. Waxaana bilowday kooxo hubaysan oo kasoo horjeeda ninkan. Hari Singh wuxuu kaalmo ciidan weydiistay Hindiya, isagoo taas beddelkeeda u ballanqaaday inuu siinayo gobolka Kashmiir, ama haddii aynu si kale u dhahno, wuxuu u ballanqaaday Hindiya inuu ku biirayo haddii ay ka difaacaan ciidamada Muslimiinta. Hindiya oo ka faa'iidaysanaysa jaaniskan ayaa usoo gurmatay ninkii Hari Singh ahaa, iyagoo kusoo duulay gobolkii Kashmiir. Balse Hindiya waxay samaysay arrin munaafaqnimo ah, oo markii ay ku duuliyeen maamulkii Junagadh waxay ku andacoonayeen ama ku doodayeen in maamulkani shacabkiisu ay yihiin dad Hinduusa, aynasan macquul ahayn inay ka taliyaan dad Muslimiin ahi ama ay ku biiraan Bakistan. Balse taas beddelkeeda Hindiya waxay kusoo duushay maamulkii Kashmiir oo shacabkeedu yihiin Muslimiin, ayna doonayeen inay ku biiraan Bakistan, sidoo kalena ay raalli ku yihiin inay noqdaan maamul xor oo madax bannaan. Hindiya arrimahaas oo dhan ayaa iska indhatirtay, waxayna kusoo duushay gobolkii Kashmiir. Halkaasina waxaa ka bilowday dagaalkii ugu horreeyey ee u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan sanadkii 1947-dii. Dagaalkan ayaana lagu magacaabaa dagaalkii koowaad ee Indo Bakistan. Sanadkii 1947-dii, 2 sano kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in la sameeyo xabad joojin u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan. Balse xabad joojintani waxaa ka dhashay arrin cusub, arrintaasi cusub oo ahayd xuduud cusub oo yeelanaya gobolka Kashmiir. Oo gobolkii Kashmiir waxa uu kala qaybsamay laba qaybood: qaybay haysato Hindiya iyo sidoo kale qaybay haysato Bakistan. Sidoo kalena labadii dhinac ee ciidamadii Muslimiinta iyo ciidamadii Hinduuskaba waxaa lagu amray inay ka baxaan gobolka Kashmiir, markaasi kadibna la qaado afti dadweyne oo dadka la siiya go'aanka mustaqbalkooda, haddii ay ku biiriyaan Bakistan, haddii ay ku biiriyaan Hindiya iyo haddii ay noqonayaan maamul madax bannaanba. Balse labadii dhinacba waa iska indhatireen arrintaasi oo waa ay diideen inay ka baxaan xuduuddii ay samaysteen ee gobolkii Kashmiir. Labada dhinacna waxay wateen laba doodood oo kala duwan, oo Bakistan waxay ku doodaysaa in gobolkani dadkiisu yihiin Muslimiin, ay tahay in iyaga lagu daro, halkii Hindiyana ay ku doodayso in gobolkani uu siiyey boqorkii dalkaasi ee Hinduuska ahaa, sidaas darteedna iyagu haystaan. Labadan dhinacna wax ra'yi ama wax dhegaysiya ma siinin dadkii deegaanka ku noolaa ee lahaa gobolka xaqa u lahaa. Labadan gobol ayaana sii adkeeyey joogitaankooda ciidan ee gobolka Kashmiir ilaa laga soo gaaray sanadkii 1965-tii. Sanadkaasi waxaa dhacay dagaal labaad oo u dhexeeya labadan wadan ee Hindiya iyo Pakistan, dagaalkaas oo lagu magacaabo dagaalkii Indo Bakistan 2. Dagaalkani labada dhinac waxay ku waayeen kumanaan ciidana, sidoo kale gaadiid ciidan oo aad u tiro badan, sida taangiyo, diyaarado ciidan iyo qaar kaloo badan. Balse dagaalkani waxba kama aanu bedelin xuduuddii gobolka Kashmiir, oo labada dhinacba waxay kala joogeen meelahoodii. Dagaalkan wuxuu ku soo idlaaday xabad joojin. Mar kale ayay labadan dhinac dagaal isaga hor yimaadeen sanadkii 1971-dii, balse markan goobta uu dagaalku ka dhacayo ma ahan gobolkii Kashmiir, balse waa gobolkii la oran jiray Bakistaanta Bari ama dhulka hadda loo yaqaano Bangaladesh. Dagaalkani oo loo yaqaano Indo Bakistan 3, Hindiya ayaa taageero siisay kooxo mucaarada oo hubaysan oo doonaya inay gobolkii Bakistaanta Bari ama Bangaladesh ay ka gooyaan Bakistaan inteeda kale. Markaad eegto khariiradda ama maabka, waxaad arkaysaa in Bakistan iyo sidoo kale Bangaladesh ama Bakistaanta Bari aysan lahayn wax xuduuda oo ay aad iyo aad u kala fog yihiin, bal ayba u dhexeeyaan waddamo kale oo aysan xitaa wax xuduuda lahayn. Balse sababta ay isu raaceen ayaa ahayd inay marka hore diin ahaan iyo islaamnimo isu raaceen oo hal dal ku noqdeen, oo sababta waxay ahayd Bangaladesh sida Bakistan oo kale ayay markii hore ka tirsanayd Hindiya, balse markii ay Bakistan ka go'day Hindiya, waxay ka baqdeen inay iyagu minority noqdaan oo Hindiisku ka tira bataan. Sidaas darteed ayay ula midoobeen Bakistan oo ay isku waddan noqdeen. Hindida ay kooxihii mucaaradka iswatay ayaa dagaalkani kaga guulaystay waddankii Bakistan, waxaana u suurta gashay in gobolkii Bakistaanta Bari ay ka gooyaan Bakistan inteeda kale. Oo 16-kii bishii 12aad ee sanadkii 1971-dii ayuu waddanka Bangaladesh ku dhawaaqay madax bannaanidiisa iyo inuu ka go'ay waddankii Bakistan. Halkaasina Bakistan waxaa ka soo gaaray jab aad u xun. Dagaalkani kadib gobolkii Kashmiir waxauu noqday mid sidii hore aad iyo aad uga sii muhiimsan, oo labadan waddan waxay cudud ciidan haysteen waxay isugu keeneen gobolkan Kashmiir, sida diyaarada ciidan, taangiyo, saldhigyo aad u ballaaran iyo boqolaal kun oo ka mid a ciidamadooda. Balse xaaladdii dagaalkani waxay isbeddeshay sanadkii 1974-tii, markii Hindiya ku dhawaaqday inay samaysatay hubka sida daran wax u gumaada ee nukliyarka. Waddankii Bakistan waxaa soo food saartay cabsi aad iyo aad u weyn, maadaama cadowgoodii koowaad ahna dal uu dagaal toosay kala dhexeeyo, dhulna ay isku hayaan, uu helay hubkan sida daran wax u gumaada ee nukliyarka. Dabcan sida macquulka ah, cidda koowaad ee uu ku handidayo ama uu kala hortegayo ama haddii uu baahdo uu ku dhufanayana waa waddanka Bakistan. Sanadkii 1987-dii xaaladdii gobolkan ayaa aad u sii xumaatay markii Kashmiir qaybta ay haysato Hindiya ay ka dhacday doorasho dadweyne. Dowladdii Hindiya ayaa musuq maasuqday doorashadaasi, iyadoo ugu shubtay xisbi iyada taageersan. Shacabkii gobolkan ayaa aad iyo aad uga carooday arrintan dhacday.
Iyagoo sameeyey mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan doorashada la musuq maasuqay, sidoo kalena ay ku dalbanayaan inay helaan madax bannaanidooda. Balse dowladdii Hindiya shacabkii mudaharaadii waxay ugu jawaabtay inay la dhacday rasaas nool nool. Halkaasna waxaa ku geeriyooday wax ka badan 600 oo ka mid a shacabkii mudaharaadii. Markaas kadibna waxaa bilowday kooxo wax iska caabina, kuwaasi oo ka carooday falkii arxandarrada ee dowladda Hinduuska loo caabudka ahi ee kula kacda shacabkooda, kuna laysay wax ka badan 600 oo qof. Kooxahaas abuurmeen waxaa ka mid ahaa kooxda Jammu and Kashmir Liberation Front. Kooxahan ayaa bilaabay inay galaan duurka iyo buuraha, halkaasina ay isku urursadaan, sidoo kalena ay weeraro u geystaan ciidamada gumaystaha ee jooga gobolkooda. Hindiya arrintan waxay kaga jawaabtay inay ciidamo horle kusoo daabasho gobolkii Kashmiir. Ciidamada Hindida ayaana bilaabay inay si kasa u laayaan shacabka gobolkaasi, qaar kalena ay ka barakiciyaan dhulkii ay deganaayeen iyo guryahoodii. Mar kale ayay isbedeshay xaaladii gobolkani sanadkii 1998-dii, markii ay Bakistan samaysatay hubka sida daran wax u gumaada ee nukliyarka, lana soo sinaatay awood ahaan waddanka Hindiya. Haddii aad danaynaysid Bakistan iyo sida cajiibka ay u samaysatay hubkeeda nukliyarka, muuqaal dhammaystiran ayaan ka sameeyey, waxaana soo dhigaya qaybta commentiga. Markii aad muuqaalkan dhammaysato soo daawo. Sidoo kale sanad kadib, sanadkii 1999-kii, ayay mar labaad labadan waddan dagaal isaga hor yimaadeen. Balse dagaalkani sidii caadadahayd wuxuu kusoo dhammaaday mar kale in xabajoojin la sameeyo, labadii waddanna ay sidaas ku kala tagaan. Balse kooxihii wax iska caabintu ma aanay joojin dagaalka, oo sanadkii 2001-dii ayay weerareen xarunta baarlamaanka ee waddanka Hindiya, halkaasina waxay ku dileen 14 qof. Sidoo kale sanadkii 2008-dii ayay weerar kale ka geysteen magaalada Mumbai. Dhanka kale, ciidamadii Hindiya waxay uga sii dareen shacabkii Kashmiir, iyagoo si toosa u tooganayay shacabka mudaharaadaya. Boqolaal ayay laayeen, sidoo kalena boqolaal kale ayay dhaawaceen oo qaarkood ku indhabeeleen, qaar kalena ay ku waayeen xubnahoodii muhiimka ahaa. Xaaladda gobolkan ayaana ah mid saykala ama iska daba wareega. Ciidamada Hindiya ayaa cadaadinaya oo laynaya shacabka gobolkaasi. Shacabka gobolkaasi ayaa caroonaya, kadibna u geliya kooxaha wax iska caabinta ee buuraha jooga, kadibna hub soo qaadanaya. Markaasi kadib ayay weerarayaan ciidamadii Hindiya. Ciidamadii Hindiya ayaana uga sii daraya shacabkii gobolka. Shacabkii gobolka ayaa mar labaad saa u geliyay buuraha, soo weeraraya kadibna. Marka xaaladaasi cycle-ka ayuu gobolkani ku jiraa. Sanadkii 2019-kii ayay mar kale kasii dartay xaaladda gobolkani, kadib markii nin dhallinyara oo lagu magacaabo Caadil Axmed uu isku qarxiyey 78 bas oo ciidamo Hindiya oo lagu soo daabulay gobolka Kashmiir. Ciidamadani ayaana ahaa bolis militaro. Halkaas waxaa ku geeriyooday 40 qof oo ka mid a ciidamadaasi. Ninkan dhallinyarada ee Caadil Axmed ee isqarxiyey ayaa nacayb aad iyo aad xaddhaaf ah u qabay ciidamadii Hindida. Sida ay waalidkiisu sheegeen, ninkan dhallinyarada ahi nacaybka u qabo ciidamada Hindida wuxuu bilowday sanadkii 2016-kii, kadib markii ay ciidamadii Hindidu meel kantarool ku qabteen ninkan dhallinyarada ah, si aad iyo aad u foolxunna u bahdileen, iyagoo madaxa ciidda u geliyay ninkan dhallinyarada. Ninkanna uu arrintaasi aad iyo aad uga xumaaday. Intayna arrintaasi ka bixin, baryahan dhexdaas waxaan Facebooka ku arkayay dhallinyaro ay ciidamadu qabanayeen, kadibna inta madaxa laga xiiro ciidda ku galgasha la dhahayay, dhooqa la gelinayay, aad madaxa ciidda loogu gelinayay. Ogow wax ka dhalan kara arrinta noocaasi oo kalea. Marka haddii aad daawanaysid ama garanaysid qof ciidana, la wadaag arrintaani si aysan dhallinyarada saas ugu gelin, kadibna aysan kasii qaadin fikrado foolxun ama aysan ciidamada nacayb u qaadin. Marka halkaasaan kaga baxno. Sidoo kale isla sanadkaasi 2016-kii, ninkan dhallinyarada oo ka qayb qaadanaya mudaharaad ayay ciidamada Hindidu lugta xabad kaga dhufteen. Oo markaan ku leeyahay ciidamada Hindidu rasaas noolnool ayay la dhacaan shacabka, waa sidaas oo kale, rasaas nool ayay la dhacaan shacabka. Weliba haddii rasaas meel luga ku dhacaysa waa garan kartaa, oo dhulka ayaa loo dhigaya, ama ha ku dhintaan ama maxaa ka gala iyaga. Marka ninkan dhallinyarada ahi lugta ayuu kaga dhaawacmay. Taasi ayaana sii kaliftay inuu nacayb intii ka badan oo xaddhaafa u qaado. Markaas kadibna ninkan dhallinyarada ahi waxuu ka dhuuntay xaafadoodii, waxuuna aaday kooxahaas wax iska caabinta. Balse kadib weerarkuu ninkani geystay, ciidamada Hindiya ayaa bilaabay inay duqeeyaan kooxaha wax iska caabinta. Kooxaha wax iska caabinta qaarkood ayaa ku sugan waddanka Bakistan. Diyaaradihii Hindiya ayaana bilaabay inay ka gudbaan xuduudda Bakistan ee maamusho ee Kashmiir, ayna duqeeyaan kooxahaasi. Balse dowladda Bakistan ayaa arrintaasi aad uga carootay in ciidamada Hindiya ay kusoo xadgudbeen xuduuddooda. Markaasi kadib ciidamadii Bakistan arrintani waxay ka qaateen go'aan degdega, iyagoo soo riday mid ka mid a diyaaradihii kusoo xadgudbay xuduuddooda. Diyaaraddaas oo nooceedu ahaa MiG ayaa kusoo dhacday xuduudda ay Bakistan maamusho ee Kashmiir. Balse sida ay Bakistan sheegtay, waxaa jirtay mid kale oo ay soo rideen oo ku dhacday dhanka Hindiya, balse Hindiya arrintaas waa inkirtay. Xaaladdii labada dal ayaana cirka isku shareertay, iyadoo labada dalna ay isu jiraan xiriirka. Mar kale ayayna soo cusboonaatay cabsi laga qabo in labadan wadani ay isku weeraraan hubka ay haystaan nukliyarka. Oo haddii ay labadan wadan nuclear isku weeraraan, waxaa la qiyaasay inay ku nafbeelayaan ama ay ku dhimanayaan dad ka badan 200 oo milyan oo qof. 200 oo milyan oo daqiiqado yar gudaheed ku dhimanaysa aad iyo aad iyo aad bay u saameynaysaa caalamka. Waana sababta looga baqayo inuu dagaal nuclear ah ka dhex qarxo labadaasi waddan. Dagaalkan iyo isku qabsigan u dhexeeya labadan waddan ayaana sii geliya ku dhowaad 80 sannadood. Balse haddii aadan ilaawin, bilowgii waxaan kugu soo sheegay inay gobolkan isku haystaan saddex waddan, oo laba ayaan kuu sheegay oo Hindiya, Bakistaan ah. Balse waxa laga yaaba inaad isweydiinaysid, sidoo kale Shiinaha ayaad noo sheegtay, Shiinuhu muxuu ka qabanayaa meesha? Waxaa jiray dagaal lagu magacaabo Sino Indian War, Kaasi oo dhacay sanadkii 1962-dii, u dhexeeyana Indiya iyo Jinaha. Dagaalkani ayaa ka dhashay muran xuduudeed oo u dhexeeya labada waddan. Dagaalkan waxaa lagu jebiyey waddankii Hindiya. Sidaas darteed ayayna ciidamadii Shiineysku ku awoodeen inay ka qabsadaan Hindiya qayb ka mid a gobolka Kashmiir, oo qayb ka mid a Kashmiir oo lagu magacaabo Aksai Chin ayay Shiinuhu maamulaan. Ugu dambeyntii, gobolkan yar aynu badkiisa kusoo sheegnay 222,236 kilomitir oo isku weera, waxaa ku sugan nambar ciidan oo haddii aan kuu sheego uusan madaxaagu qaadan karin. Meeshan yartaa waxaa ku sugan 620,000 oo askari inta la ogyahay, 500,000 oo Hindiya iyo 120,000 waxay yihiin Bakistaaniyiina, iyo sidoo kale tobannaan kun oo Shiineys oo aan tiradooda la garanayn, iyo kumanaan kale oo ah ciidamada wax iska caabinta oo buuraha ku jira. Gobolkani ayaana loo aqoonsiyay inuu yahay most militarized zone in the world, meesha ay joogaan ciidamada ugu badan caalamka oo dhan. Waa tirada ciidana ee ugu badan caalamka ay hal meel ku sugan meesha ay joogaan. Waana sababta looga baqayay inuu halkani ka dhasho dagaalkii saddexaad ee adduunka, sababtoo waa meel ciidamada intaas leeg ay joogaan, gobolkan ay mataqaanaa badkiisu aadka u yaryahay. Waa qasab inay ka dhalanayaan dagaallo, oo tobanaan jeer ayay ka dhasheen dagaallo. Waana sababtaasi sababta looga baqayo inuu ka dhasho dagaal nuclear ah. Ugu dambeyntii, haddii aad halkan la soo gaartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ha ilaawin inaad soo daawato muuqaalkii Bakistan ay ku samaysatay nuclearka. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale inaad sii share garayso oo la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe saarto channelka. Haddii aad Facebook ga daawanaysidna.